Al-Shabaab ayaa la wareegtay gacan ku haynta magaalada Aadan Yabaal oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar culus ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore Arbacada weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Soomaaliyeed ee magaalada iyo nawaaxigeeda, taasoo keentay in ciidamadu ka baxaan magaalada kadib dagaal qaraar. Dagaalka xooggiisu waxa uu bilowday markii laga soo baxay salaada subax. Waxaa la maqlay mar qura hub culus iyo daryanka madaafiicda iyo dagaalo toos ah oo ka socda magaalada. Dadka deegaanku waxa ay soo wariyeen in kooxda Al-Shabaab saddex jih ay ka soo weerartay magaalada, waxaana magaalada muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa ciidamadii ugu badnaa ee xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka. Aadan Yabaal waa magaalo ku taala bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay qiyaastii 245 kiilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay caasimadda Muqdisho. Sanadkii 2016-kii waxaa la wareegay gacan ku haynta Al-Shabaab, waxaana dib ula wareegay ciidamada dowladda bishii Diseembar 2022-dii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii hore booqday magaalada, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iyo ahamiyadda istiraatiijiyadda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku jirnay guulo xiriir ah. Khasaaraha mararka qaar dhaca goobta dagaalka micnaheedu ma aha inaan ku luminay dagaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inuu jiro khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah sababa la xiriira isgaarsiinta deegaanka oo go'an. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda. Sidoo kale warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal 10 maalmood ah kadib ciidamada dowladda iyo huuganta ay kaga baxeen deegaanka Abuurey. Ilo deegaanka ah ayaana xaqiijinaya in Al-Shabaab qabsadeen tuulada. Dib u dhacyadan ayaa ku soo beegmay xilli olole ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab uu bilowday sanadkii 2022-dii, markii ciidamada Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshiya beelaad iyo saaxiibada caalamku ay dib u qabsadeen tobannaan magaalo iyo tuulooyin ku yaala maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee lala beegsada Al-Shabaab muddo tobannaan sano ah. Si kastaba ha ahaatee, bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa is soo taraya xoogga Al-Shabaab, waxayna qaadeen weeraro rogaal celis ah, iyagoo dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanada miyiga ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Al-Shabaab ayaana sidoo kale ka howlgala qaybo badan oo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Bakool. Qabsashada magaalada Aadan Yabaal ayaa walaac weyn dhalisay, iyadoo muujinaysa caqabadaha sii kordhaya ee ka hor yimaaday dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab iyo awoodda kooxdu weli u leedahay inay fuliyaan weeraro qorshaysan oo ku wajahan bartamaha iyo koonfurta dalka.